Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa hal iyo laba ayaan ka dhihi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kaga warami doonaa suuqa kala iibsiga iyo weliba saxyadii ugu dambeeyey, kuwa hadda lagu kala dhow yahay. Wax badan baan diradda ku saari doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Shirkaddu waxay idin ballan qaadaysaa in iPhone 15 aad ka heli doontaan, islamarkaana marka ugu horreeya lasoo saaro halka sii bukimo oo wac teleefonkoodo leh aan noqdo qofka ugu horeeya. Sii shaargaree markaasi, soo dhowaada, subax wanaagsan. Aanu ku bilownay Sacuudi Arabia. Inta uu kasoo tagay, uu kasoo takhalusay Talyaanigii, Faransiiskii iyo weliba markaa Sbaintii, hadda wuxuu kusii jeedaa Premier League. Ereyo kala duwan iyo khilaaf kala duwan baa horta dadku ku dhex maraya marka la ego heerka uu gaarsiin karo cabsigelinta Premier League. Markaas Gary Lineker maruu hadlaya wuxuu isagu yidhi: ma cabsigelin karto Sacuudi Arabia ama ma soo gaari kartaba xitaa horyaal ahaan inta Sacuudi Arabia ay ka helayso xidigaha iyo quality-ga hadda maanta ay haysato horyaalka Premier League. Laakiin ogsoonow, marba haddii dhaqaalihii haystaan Sacuudi Arabia, wax walba way sameyn karaan, sababtoo ah xidig 21 sano jira ayaa isagu dhaqaalo doonaya, halkaa uu aadaya. Marka ma jirto sabab markaa Sacuudi Arabia u gaari weydo Premier League. Dabcan naadiyada Premier League waxay dalbanayaan in FIFA ay wax ka bedesho waktiga uu soo gabagaboobayo markaas suuqa, markaas suuqa Sacuudiga, sababtoo suuqa Sacuudiga ilaa iyo 20-ka bisha September way qaadan karaan. Markaas waxa waaye dhowr maalin waaye marka Yurub ay soo xirmaan kadib ay noqonaysaa. Marka ma rabaan marka saas xidiga in iyagoo suuq u xirmay in saxiixa laga qaato markaasi. Haddaba Kylian Mbappe, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ku fakaraysaa bedelkiisa inay hesho, sida kelmadu macna u leedahay. Wararka ka imanaya wadankaasi Faransiiskana waxay sheegayaan in naadiga kubadda cagta PSG ay ku leedahay: wax kasta samee, fadlan naga tag, fadlan noo joog mahaya. Hadda waxay taagan tahay: wax kasta ha kugu qaadato, walaalow naga tag, iska bax, gurigaaga aad, kuma rabno. Warku sooma cadda? Warku waa cad yahay. Haddaba Kylian Mbappe waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee PSG in uu haddaba ka fakerayo sida suurtagalka ah ee kooxdaasi ha uu isagu markaa kusii joogi karo xilaareedka dambena bilaash kaga tegi karo Madrid. Haddii ninkan ay ku fashilmaan, plan B bay degsatay, Dusan Vlahovic bay soo qaadanaysaa. Sidaas waxaa ku waramaysa idaacadda Cadena Ser ee laga leeyahay wadanka Spain. Marka waan arki doonaa waxa iska bedela. Ninka la yidhaahdo Erling Haaland waa mid kamid a xidigaha cajiibka oo aan sahlanayn. Taa aniga iyo adiga iyo qof kaleba shaki ma gelin karo, sida kelmadu macna u leedahay. Waa mid ka mid ah xidigaha unbelievable-ka lagu tilmaamo marka ay sheekadu joogto dhalinta, caawinta iyo weliba xitaa weerarka oo argagaxgeliya difaacyada. Ninka la yidhaahdo Gary Lineker wuxuu leeyahay xidigaha kale ee Yurub ka ciyaara ma garanayaan siday gool u dhaliyaan, ninkanna waxa waa iska sameynayaa buu yidhi. Sababtiisana waxaa ah xisaabta buu yidhi, oo mathematic maadka balaayo ku ahaa. Laakiin isaga waxay la tahay buu yidhi wax biyo uu caada iska cabayo kalaba idinka, laakiin goolalintii wax kaleba idinla tahay. Saas buu ku leeyay, waana saxo sida gool u dhalinaya kulan kasta waad aragtay ninka cajiibka ah, ninka lagu magacaabo unbelievable-ka Gary Lineker. Gary Lineker marka ninka nin cajiib uu isagu ahaa. De Lineker lafsadiisu Tottenham buu soo ciyaaray, Barcelona buu soo ciyaaray, kooxa kale buu soo ciyaaray. Gary Lineker ka hadda arkaysaan, laakiin Haaland baa ka yaabsanayo taariikhda bedelaya markaasi. Haddaba ninkii Greenwood waa ga-da un ka raacay. Gary haddaan kasoo hadalnay, Green baan ka hadli doonaa. Greenwood laacibkan rajo fiican buu isagu leeyahay horta inuu sii joogo. 14-ka bisha baa lagu dhawaaqi doonaa baa leeyahy. Isagu ma garanayo heerka gaarsiinaan doonto sheekadiisa in chance uu helo isagu ciyaaro, laakiin amal iyo rajo baa muuqata. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester United laacibiinteeda waaweyn inay ku talinayaan in fursad uu mudan yahay. Ila wareed la hadlay shabakada The Sun waxa iyagu ay xiganayaan ama ay xiganaysaa laacibiin waaweyn oo United waxay leeyihiin: waxaanu aaminsannahay ninkan fursad kale inuu mudan yahay, sababtoo ah qaanuun ahaan marka la fiiriyo waa beri qof aan dembi lahayn.
Qaanuun ahaan marka la eego waa dembi la-aan markaas. Marka waa sheekadu waa isku dhamaatay, markaa waa dembi la-aan baa leeyahay, waana beriyo. Benzema iyo Messi laba mid bay ka siman yihiin marka la eego. Saddex kulan buu mid kasta ciyaaray, naadi cusub buu ku biiray. Horta midda koowaad fiiri, naadi cusub buu ku biiray Messi, Inter Miami, kana Itixaad buu ku biiray. Kulankiisa koowaad Messi waa dhaliyey, kana waa dhaliyey. Markaas kiisii labaad waa dhaliyey Benzema, waa dhaliyey Messina. Kiisii saddexaad Messi waa dhaliyey, kii kana waa dhaliyey. Marka saddexda kulan uu ciyaaray Benzema, saddexda waa wada dhaliyey. Annumuur buu u ciyaaraa, qolyihii Shabeellada ahaayo ma aan sahlanayn. Shabeelladu ayuu u ciyaarayaa, waana markaa kuwa aan sahlanayno. Fabini balaayo kalena waa loo geeyey, waa loo adkeeyey kooxdu. Qaar kuwan xaalad adag bay soo mareen Itixaadiyiintu. 3 sano ka hor Itixaad duruuf adag bay ku jirtayoo xaaladoodu ma sahlanayn, laakiin maanta farxad bay ku naaloonayaan sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaan ka hadli doonaa laacibiin dhowra oo acdare sameeyey. Harry Kane waa mid kamid a xidigaha la xusi doono marka la eego. Markaad fiirisid laacibkan, Premier League wacdara buu ka sameynaya. Kasoo bilow 2014, 15-kii 21 gool buu dhaliyay. Kii ku xigay 16-kii 25 buu dhaliyay, 29 buu isagu dhaliyey. Kii 17aad 30 buu dhaliyay, 18-kii 17 buu dhaliyay, 19-kii 18 gool buu dhaliyay, 20-kii 21-kii 23 buu dhaliyay, 17 gool buu dhaliyay, 22-kii 30 gool ayuu dhaliyay 2023-kii. Ninkaa taariikh buu isagu sameeyey. Waxaa laga yaabaa kiisii ugu dambeeyey inuu noqdo, kooxdaba uu ka tago. Markaas wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Markaad fiirisid ninkan waa isagu dhaliye dhamaystira cajiiba. Marka hadda Bavaria ayaa aada u buush garaynaysa, saacadaha soo aadanna waa lagu kala bixi karaa sida kelmadu macna u leedahay. Xogaha hadda imanaya waxay tilmaamayaan oo laga helayo Jarmalka ninkan sheekadiisu inay u dhici doonto dhanka Bavaria haddaysan wax isbedelin ama rajo baa jirta. Macnaha markay rasmi noqoto waan idiin sheegayaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United iibkeeda maxaa ka cusub? Wararka laga helayo wadankaasi Ingiriiska ee Man United ka dhisan tahay waxaa leeyahay 6 bilyan bay gaarsiiyeen shuyuukhdii reer Qatar. 6 bilyan baa leeyahy. Warbaahinta markaa qaar sababa ku waramaysa, lama garan karayo. United ayaa ku qanacsan baa layidhi helitaanka bisha November Qadariyiintu. Macnaha bisha November, macnaha markii suuqa xer iska daaye, suuq dambe horta waa suuq waa iska qaadan doontaane, xelereed kan dambe iyo kan kuxiga baa idiin ahaatee, horta marle ka lugbaxa reer Glazer. Hadda waxaa leeyahay bisha November baa ay dhamaan karaysaa, 6 bilyan bay noqon karaysaa. Dabcan ila wareedyada warbaahinta ay helaysa saas bay tilmaamayaan, lakin waxbaa isbedeli karaa. Marka dabcan sheekha waxaa leeyahay juhdi adag buu ku bixiyey, dabcan lacagta wuu kordhiyey. Qolo kaleo Maraykan baa jirtayoo iyaguna dalab soo bandhigay. Sir Jim Ratcliffe oo Ingiriiska ah waa joogaa, laakiin wax dhamaaday ma jiro. Markaasi waxaan kuu sheegi doonaa oo aan kuusoo koobi doonaa sheeko weyn. Bisha Augost hadda aanu ku jirno waa bil kubadeed sida kelmaddu macna u leedahay, waa bil aan sahlanayn, unbelievable. Markaas waxaan kuu sheegi doonaa markaasi naadiga kubadda cagta ee marka horta 4ta bisha Jimcihii waxaa si rasmiya loo baasay, waad ogtaha soo maha, Championshipkii waa bilowday. Markaa kadibna 5ta bisha waxaa maanta bilaabanaya knock outkii koobka dunida gabdhaha. 6da bisha waxaa ciyaari doona Arsenal iyo weliba markaasi Man City koobka Community Shieldiga kasoo wad. Markaasi haddana Jimcaha soo aadan 11ka bisha Premier League baa si rasmiya loo baasi doonaa. 12ka bisha waxaa la ciyaari doonaa superka Jarmalka markaasi oo Leipzig iyo weliba Bavaria. 13ka bisha waxaa ciyaari doonaa Chelsea iyo weliba Liverpool. Maxaa kaloo rabtaa? Marka waxaa 14ka daawanaysaa Man United iyo weliba markaasi Wolves. Kadibna superkii ayaa daawanaysa oo Yurube oo marka 16ka bisha iman doona. Kadib waxaa kusii xigi doona 17ka bisha haddii la ciyaaro, markaa 18ka ayaa la ciyaari doonaa oo bilaaban doonaa horyaalkii wadanka Jarmalka. Waxaa kugu xigi doona 19ka bisha, waa kulan kale oon sahlanayno, kulamada horyaalka wadankaasi Talyaaniga Serie A-da ayaa kugu xigi doona 19ka bisha. 20ka bisha August waxaa la ciyaari doonaa final koobka dunida ee gabdhaha. 21ka bisha MLS kii baa soo noqon doona. 25ka bisha Chelsea Luton Town, Real Madrid iyo weliba markaasi kooxdii kale markaasa daawaneysa Celta Vigo. 26ka bisha Arsenal iyo Fulham, Milan iyo Torino. 27ka bisha waxaa daawaneysa Newcastle iyo Liverpool iyo Barcelona iyo weliba Villarreal.
Soo bil kubadeed maaha sida kelmadu macna u leedahay? Waa bil kubadeed unbelievable, cajiiba. Markaasi waan arki doonaa. Marka haddaba waxaan kuu sheegi doonaa, marka la ego nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay qaadatay saxiix la yidhaahdo David, markaa David ama Deivid Washington. Ninkaas bay la wareegeen oo dhashay 2005-tii, Braziliana, markaa striker. Marka wiilku Strasbourg buu isagu aadi doonaa baa la tilmaamaya, oo ama ahaana markaasi 20 milyan bay ku qaateen, Santos buu ka yimid. Nadiga kubadda cagta Manchester United maanta ayay si rasmiya iyagu tijaabada caafimaadka maadaama uu ka gudbay, maanta ayay ku dhawaaqi doonaan Rasmus Hojlund. Waa maalintii Rasmus baa leeyahay, wararkii ugu dambeeyay saas bay tilmaamayaan. Odaygii Rasmus ah baa lagu dhawaaqaya. Marka kulanka caawa Lens inuu ciyaaro bay badnaan doontaa, marka iyo kulan bay ciyaari doonaan Lens. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkooda Christopher kulanka Liverpool waa seegi doonaa, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan, wuu dhaawacan yahay. Xogihii ugu dambeeyey update-ka saas bay ku waramayaan. Dabcan ninkii Christopher Nkunku ahaa kuwan dhaawac baa soo Chelsea dhaawac baa kasoo gaaray. Waan arki doonaa. Xubinta waxay ahayd xubinta barnaamijka Maxaa Cusub aanu ku eegeynay wararkii ugu dambeeyay. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada ee Zag Smartphones. La xiriir nambarka shaashada ku qoran, hubaal offer iyo weli waxyaaba badan promotion aad keeni doontaa. Si share garaysa.